Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkaga akhrinaya akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaanna. Waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo ku guuldareystay inuu qabto doorasho inta uusan dhammaan muddaxileedkiisa. Haddaba dalka halkee ayuu ku socdaa? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhagax dhigay waddo xiriirisa Hargeysa iyo Burco. Wafdi ka socda dalka Mareykanka oo maanta Muqdisho yimid oo la kulmay hoggaanka sare ee dalka. Beesha Samaroon oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo Wasiir Beyle ku eedeeyey in uu duudsiiyey xaquuqdii ay beeshaasi lahayda. Kooxa ka dheela horyaalka dalka Spain oo agab la xiriira ciyaaraha u soo diray qaar ka mid ah xulalka degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkayga ku daawan doontaan haddii Allah awooda la yiraahdo. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.